Berigii hore Xamar waxaa la odhan jiray say biyaano ugu dheere ee biyaano inay maanta Burco ka dhisan tahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shirkadii dhistay ee Albaraka.
Shirikadda Baraka Group Construction Company oo ka mid ah shirkadaha hormuudka ka ah dhismaha iyo horumarka kaabayaasha dalka ayaa si rasmiya u wareejisay mid ka mid ah mashaariicdii ugu waaweynaa ee ka hirgelisay magaalada Burco, kaasi oo ah dhismaha Dahabshiil Tower Burco. Dhismahan casriga ayaa ka kooban 8 dabaq, iyadoo loo dhisay qaab waafaqsan heerarka casriga ah ee dhismaha. Munaasabadda xadhigga jarka iyo wareejinta mashruucan ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsade Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mudan iyo marsharaf kala duwan. Bartaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey Xaaji Axmed Aadan Faarax, guddoomiyaha guud ee shirikadda Baraka Group Construction Company, isagoona ka hadlay heerarkii kala duwanaa ee mashruucani soo maray, tayada dhismaha iyo doorka ay shirikaddu ka qaadanayso horumarka dalka.
Horta mashruucan si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Dahabshiil Group oo magaalada bilic saayida usoo kordhiyey, oo mashruucii ugu quruxda badnaa Burco runta marka la sheego uguna weynaa maanta laga daahfurayo. Baankana sumcad badan usoo kordhiyey, magaaladana magac usoo kordhiyey, dadka maxaanku yidhaahdaaye shaqay doonaya xoog maalkaana shaqo abuur badan usoo kordhiyey. Annagu haddaanu nahay shirkadda dhismaha ee Baraka Group oo fulisay mashruucan, waxaanu nahay shirkadda ku guulaysatay markii loo tartamay mashruucan. Shirkadda ku guulaysatay baanu nahay. Aanu ku guulaysanay, waxaanu uga mahadnaqaynaa fulinta aanu fulinay. Waxaa noo fududeeyey Dahabshiil Group, guddoomiyaha iyo shirkaddiisa, sida ay noola shaqeeyeen habsamida ah iyo sida ay noo garab istaageen. Aada iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leeyahay markina haddii barakeeyo. Intaa ka bacdi, annagu haddaanu nahay shirkadda, gurigan aanu dhisnay wuxuu ka kooban yahay 8 guri oo isa saaran, underground, ground floor oo guriga sagxadda ah iyo lix guri oo ka sarreeya. Sideeddaa guri buu ka kooban yahay. Waa dhismo casriya oo aad iyo aad u qurux badan oo magaalada kusoo kordhay. Magaalada waxaanu ka hirgelinay haddaanu shirkadda nahay dhismayaal fara badan oo nooc walba leh, oo ganacsi ka mid yahay oo kaa maanta aynu daafurayna ku jiro, hoteello ka mid yihiin sida Casood, Isha Burco, Isha Caynaba, Barkulan iyo hodheello aad iyo aad u fara badan oo kale. Mashaariic dowladeed oo ka mid yahay xabsiga dhexe ee gobolka imika ugu dhow iyo madaxtooyada gobolka iyo dhismayaal badan oo kale. Waxaanu ka hirgelinay goobo waxbarasho, jaamacado sida Albasaa'ir oo kale iyo jaamacado badan oo waddanka ka mid ah ay Golis ka mid tahay, iskuullo, macaahid iyo madaaris fara badan. Waxaanu ka hirgelinay guryo caadiya, cusbitaallo, mashaariic fara badan. Dadka halkan fadhiya iminka madashan jooga aadka u sharafta leh, in badan oo ka mida waxaanu fulinay dhismayaal. Waxaanu kaloo iyagana u fulinay dhismayaal dadka dunida daafaheeda jooga. Waxaanu ku caanbaxnay runta marka la sheego inaanu dadka raali gelinno, wax wanaagsan u dhisno, waqti munaasibana ugu dhisno, maalkoodana aanu u ilaalinno oo aanu aada iyo aada ugu ilaalinno waxaanu qabanayno wax taya leh oo maguuraan inaanu dhisno. Waxaan rajaynaynaa wixii dambena insha Allahu tacaala inaanu saa idinla shaqayno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa Dahabshiil Group iyo macaamiisha Dahabshiil Group oo aanu ka mid nahay oo si weyn ugu xidhan nahay, oo aanu u aragno inaanu kuwa ugu mudan ku jirno. Macaamiishana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hadday tahay xawaaladda, baanka, dahabka iyo qaybaheeda kale kala duwanba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaanu sii wada shaqeyno dhammaantiin. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasaan ka baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intii ay munaasabaddu socotay, marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay xafladda ayaa si weyn u ammaanay shirikadda Baraka Group Construction Company, iyagoona ku bogaadiyey dadaalka iyo horumarka ay ka wado Somaliland. Maamulka gobolka Togdheer ayaa ku bogaadiyey shirikadda mashaariicda casriga ee ka hirgelisay gobollada dalka.
Kuwaasi oo door muuqda ka qaadanaya kobaca iyo dhaqaalaha horumarka magaalooyinka.
Mahadnaqa waxaanan ka reebeynin shirkadda Baraka Construction uu fadhiyo maamulaheedii Axmed, oo runtii ka qayb qaadatay bilcinta iyo qurxinta magaalada, dhismayaal casriya iyo masaajidana ka samaysay.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, berigii hore Xamar waxaa la odhan jiray say piano ugu dheere, piano inay maanta Burco ka dhisan tahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Dahabshiil Group oo Xaaji maanta inala joogo iyo shirkadii dhistay Albaraka oo runtii wax badan Burco ka qabatay. Anugu gaar ahaan Baraka waxaan ugu abaalhayaa, had iyo jeeraale shaqooyinka dowladdu bixinayso ganacsatadu way yaro shakidaa. Laba jeer ayaan anigu laba gobol ka barasaab ahaayoo la dhisayay. Mid waa kii Boorame, ganacsatadeedu way aamin weyno, halkan maalintii kaga yimid buu taagany. Albaraka qalbigayda xaabatay magaaladiisiina inuu dhisayaa uu garto, lacag tii loogu talagalay mid labadeeda ayuu geliyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanuu helay. Markaa qofku markuu dhulkiisa iyo degaankiisa iyo dowladnimadiisa aaminsan yahay, wixii uu qabtaa waxtar badan bay leeday. Iminkana waynu arkaynaa dee daartaa Burco runtii oo qiimo badan u soo kordhisay.
Axmed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.